Jirtay.
Okay, weligaa video ay qaawanta ma kuusoo dirtay?
Iima soo dirin weligee.
Ma jiraan wax video qaawanad gabadhan leedahay hayso nooc kastuu kugu soo galay?
Maya, weligey maba damcan inaa video qaaban ka duubo.
Weligaa ma Jirtay inaad video qaawan ka hayso?
Maya, mar walba ayadaa isoo qarxin jirtay video qarxis. Hadda TikTok waa kaa tusi karaa, marar badan ay isoo qarxisay.
Oo maxay say kusoo qarxinay? Meesh qarxis noocee ah?
Raadi jirtay. Ceebahayga waxayga raadi jirtay.
Okay, waaya. Waxa weeye arrintiina arrin serious waa. Idinku waxay ila tahay inaad meediyaha joog u joogtaan, laakiin arrintiina markaan qiimeeyey, arrintiina dise wasaaradda diinta oo qaafta wax ka qaban oo arrintiina laydin soo baarin oo labadiina qofka ciyaala suuqa ahay dhibka wada aan lasoo xaqiijin oon la xirin, wallaahi wabilaahi tallaahi, dhalin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ka daawada dhan waxay ku sugan yihiin halisay ku sugan yihiin halis. Markaan fiiriyo codadkaas u duubteen, markaan fiiriyo waxaa isku haysataan, ma fahamte? Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan si dhaba u wajaho. Haddaad ii ogolaataan, labadiinaba waxaan u gudbinayaa maxkamad kiskiin oo gobolka Banaadir. Yaa ogol labadiina in maxkamad loo gudbiyo kiiska?
Ano diyaar ah.
Aad diyaar tahay? Haye, Asli bogasha in maxkamad loo gudbiyo.
Diyaar inu saaxiba, isku kalsoona.
Okay. Adiga qodobka hadda ninkan igu tiri, waxaad tiri laba qodob ayaan ka rabaa maxkamadda inuu ninkaas ka hor caddeeyo: inuu sheego ninka aan la joogay, caddeyntiisa keeno, iyo ninka uu yidhi uuraad u leedahay inuu sheego. Qodobka uurka waa la dilay, maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu asaga aad uurka u leedahay. Marka uma baahna qodobkaas, waa laalnay in dib loo baaro.
Ana ma hadli karaa?
Ah.
Horta xali leefaa saarneen, ma fahanti?
Adigii asaga?
Haa.
Haye.
Ninkan horta waa iska dhex arkay ani markaa runta kuu sheego.
Adaa iska dhex aragtay?
Haa, waa iska dhex arkay.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye.
Waxaa iskaa dhex arkay horta weli horta kow gabarnimadeen inaa isoo guursaday, shaashkii soo saaray.
Kan waaba lagaaga horreeyeba, nin kalaa ka horreeyey.
Haa, wiil kaloo ilmo u dhalay.
Adaana doonatay Ninkaas kale?
Maya, aabaheegaa igu daray.
Marka ma jeclaatay ninkaas kale?
Jecel waan dhex maray, laakiin adii ilmaheyga aabahooda.
Hadda weli ma jeceshaa ninkaas kale?
Hadda jecel meesha ma aala, dee wuu qabaa.
Adiga qalbi ahaan ninkaas baa jeceshaa weli hore mise kanaa jecesha?
May, Ma jecli, ma jecli.
Kan ma jeceshaa?
Labadooda ma jecli hadda ani.
Yaad jeceshaha marka iminka?
Danteedaa jecla.
Okay, haye, soco.
Ma fahante?
Haye.
Anoo leef saaran oo ma aragtay oo ekiskeyga hore ayaan hadda inuu idaawanaya dhici karto, dad badan oo idaawanaya ciddiisa eh. Weligey waxaa isku arkan oo igu tilmaamay inaa ani qaylo.
Yaa kugu tilmaamaya?
Use.
Usi yaa ka wada Cabdinaasir Yunis?
Haa, inaa qaylo oo jaad cuno oo balwad isticmaalo oo igu tilmaamay sibiro oo maaragtay oo lagu sameeyey ee aan dhihin maal dhaha kuwa lagu sameynayo.
AI.
Oo meesha soo saaray. Ana qof daawo marsadaa ahay, waa shaqey jiray ebilkii.
Ma adaa daawo marsata?
Markaa imaad, haa, waa shaqey jira, meel daawaa ka shaqey jiray.
Macnaha ma naagahaas caddayaa taha?
Reer Shabeelle isoo, reer Shabeelle soo qabaa mar, reer Shabeelle.
Shabeele, shabeele dhan maaha. Yaa tolkaada inta ma keensanaysa tolkaada ani buu.
Labadiina wada hadlaysiin, tol inta lama keenaayo.
Reer Shabeelle Arrimo wax ka ogyahay, arrimo wax ka ogyahay.
Heer Shabeelle.
Tol ma galaayo labadiina wada hadla.
Dhimala hawsha anigu kalsoonaada, hawsha anigu kalsoonaada. Haye. Hadal.
Marka Abdi Daahirow, ani ninkan maka mudanahay anoo ilmihiisa caloosha ku wado oo ma aragtay cunugiisa hooyadiisa e haddoo i dhaho maanta naaga ficeyga seegeyga horta lama xifaaltama karo markaa runta kala hadlo.
Sabab? Sabab?
Sababtoo tahay wuxuu igu tilmaamay inaa muqayil ahay, inaa nin kastoo oo tabeelaa joogo mooto igu wato, inaa sharmuuto ahay, inaa wacal dhashooy ahay, inaa askaluusto number one ahay, ma fahanti?
Waye.
Oo igu tilmaamay.
Waye, waa ku fahmay.
Ma fahanti?
Waye, hadda ma ogtahay gabadha haddaa hooyada cayso inay kaa furanto?
Walaa horta wax walba ayada ay keento, ma fahanti? Waxyaalaha adiga had jeer naagtaada haddii niman kaasoo agwacdo wax walba kula hadasho.
Laakiin naagtada haddaa hooyada cayso inay kaa furanto, ma ogta?
Walaa Allah u aclam.
Ma ogid, ma ogid mise waa oga? Ma ogid mise waa oga?
Wallaahi ma ogi.
Adi ma ogid, okay. Waaye hadda xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaa u arkaa koley gabadhan horta dagaalkeeni mar ma aha, laba ma ahan, wax badan wuu soo noqday, ugu yaraan 20 mar wuu soo noqday, qolal badan waan lagu heshiisiyey. Intaas ayada iisoo laabanaysa, ma fahanti? Anoo mar inta tirtiray haddana wadaaddo loo tagay, dalaaqadii ugu dambeysay haddana dhacday. Waa dalaaqadii saddexaad markii dhacday ee wadaaddo u tagtay, ma fahanti?
Waaye.
Anoo dhahay xataa dalaaqadaha way noo dhammaadeen ee wadaad iyo wax u tagtay, markaas ugu soo laabatay, wax walba waa la xalin karaa ay dhahday, ma garat?
Wixiina idinka le iska jacbursaday, jacbursi.
Aa, marka wadaadada waxay soo dhaheen laba dalaaq Laba dalaaq hal mar ma baxdo, ma fahanti?
Idinka le dubtay, idinka le daageystay. Waa baxdaa, haye, soco.
Laba dalaaq hal mar ma baxdo, waa isku naqan kartiin. Weliba ayadoo qiil raadinayso. Sidiyaa wixii loo xaliyey, guriga iskula joognay. Buuqaana haddana soo dhexgalay. Marka waxaa waaye daraamadaas iyo waxaas wax ku heshaa bil isku dhow, walaa ina weligay ila joogin guriga bil wada dhan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha maadaama uurku leedahay, bishi meeqaa aad u awoodaa inaad siiso nafaqo?
Wallaahi bil horta waa wada joog, ani inta ila joogta weligay iguma korbaahan, ma fahanti?
Maya, su-aasha iga jawaab, meeqaa u awoodaa inaad nafaqo siiso bishi?
Bishii ah? Anaga bilbil iyo waxaas kuma xifaaltano, saa u noolnahay waa ku wada noolaanayna aniga qoftaas, ma garat?
Maya, hadda waxaan rabaa haddii ay tiraahdo ninka inaan la dhaqmo ma raba aniga, ayada ay tiraahdo, adiga bishi maxaa awoodaa haddaa bishi wax isku caruus?
Bil wallaahi ani waxay horta igaga badato markaas walaa igama waajirin.
Waxaan ku weydiiyey bishi maxaad awoodaa haddaa maskaxda ka shaqaysiiso?
Ani horta haddeer qof shaqo haya ma ima garad. Ani saas uma shaqeeyo. Marmaraa shaqeeyaa, marmarna waxaa waa waaye mooto bajaaja ka shaqeeya.
Moojbaja ka shaqaysta, haye.
Marka waxaa waaye bilbil iyo waxaas haddaan dhaho horta beenaa sheegay, ma fahanti?
Haye, maalintii maxaa awoodaa?
Laakiin maalintii ayada waxay cuni lahayd habeen iyo maalin ma weyn jirin, qadi iyo quraac iyo casho waxaas ma weyn jirin.
Ah, okay. TikTok lacag makaa soo gashaa?
TikTok walaa marmar adiga oo dad iska amaano, marmar adiga lifeka iska soo galo oo wax ku helo waa jiraan marmar oo soo booda.
Markii lifeka lagugu diro lacagta yaa kuu bixiya?
Dad bixiyaa jiro Muqdisho ila joogo, dadkaasa ii bixiyo.
Okay, lacagta kugu badneed TikTok kaa soo gashay meeqay ahayd?
Wallaahi lacagta igu badneed ii soo gasho $300 oo walaal ii dira, walaal.
Ha, walaala kuu diray, okay. Waaya. Naag oo hooyadaas aragta oo caysay oo adiga ku cayso, qaniis kugu sheegtay, see dareenkaa kuu siinaya inaad la sii joogto?
Haddeer caasimada xataa waxaa waa goor dhow, waa dagaalkeena dhexdiisa iyo caasimo garad.
Ha, laakiin see dareenkaa kuu siinaya naagta waxaa aragtay soo duubtay videoga aragtay oo maar kastaba midi soo qolka saaran, see dareen kuu siinaya inaad naag ka dhigato oo rabtaa?
Ani horta intaas mar hore inaa kala dhammaana waa rabay oo banaankaas iyo banaankaas aa kala marno, laakiin dhalinyaro asxaabta aa mar walba waxay dhihi jireen gabadhan uuri kuu leedahay, war gabadhan waxaa waay saan, laakiin dhibkii igu hayso waa iska sabri jiray mar walba, waa iraali gelin jirta.
Waaya. Marka hadda waa ku rabtaa adi calaa xal waxaas ay ku dhahaysay kulli waa ku rabtaa?
Wallaahi waa aniga koley waa iska jecla.
Ah, jalaqolaq dhegeyso. Adiga fiiri, horta inaa caawa waxaan rabay maadaama lagu dhibaateeye lacag ku siiyo, laakiin waxaan lacag kugu siinayn attitude-kaaga ma fiicna. Aniga meelaha la tago waa ka duwanahay, qofka maskiinka ah waa ixsaan falaa, si fiican aan ugu aruuriyaa. Waxaan maadaama uur leedahay waxaan rabay inaan lacag ku siiyo, inaan noloshaada wax ka bedelo, lacag aada weli qaadan kuu aruuriyo, laakiin attitude-kaaga markaan fiiriyey, arrintaas bowsaan saaray ama upholdian ku sameeyey, sababtoo ah waxaan kaa arkay dabeecado kalaan kaa arkay, qof caay badan oo dadka caaya inaad tahay.
Ani xataa taas waa lagu raadiyey baashaas, waxaa wax badana laigu raadiyey jaaniskaas. Horta waa jaaniska ugu weynaa la gaadiyey, si walbaa la ii caayay saan u caayo, fahanta?
Marka caaydaada markaan arkay waa lagu soo baarayaa, ilaa berri ayaa isinaysiin, berrito waa isoo laabanaysiin, ilaa berri waa inaa idin soo baaraan labadiina, aan la hadlo reer weydow, dadkan yaqaan la hadlo, dabeecaddiina iyo warkiina soo baaro, cidda fidnada ah ee dhibaatada ah waa in lasoo hubiyaa. Ha, iyo arrintaa abiil ka qaba?
Walaa waxba kama qabo.
Ani ma hadli karaa hal mar?
Waa hadli kartaa, haa.
Waxaa dhahday waa caysay Hooyadiisaa caysay, hooyaday uu caayay, aabbahay uu caayay. Horta hooyo hooyo kama fiicna, ma fahante?
Oh.
Markaa runta kuu sheego.
Haye.
Usoo nin rag sheeganayo oo boqolow ah, sababta hooyaday u caynaya maxay tahay?
Sababto hooyada waxayna sababta waa laba ciyaal suuqaad tihiin, waa isla ciyaal suuqayseen. That's simple.
Kasoo gudub.
Reer Shabeel ma iisoo qabata hal mar.
Maadada kale.
Hal mar Daaro, shacabka ra'yigoodana hubi bool tuur.
Haye, Bolan tuura labadood yaa dadka daawada.
Daahir, imaqal.
Haye.
Horta ninkan intuu hadda inta kula saarnaa wuxuu ku yiri laba dalaaqaa gabadha ku furay, haddana wuxuu ku dhahay saddexda miyaa ma ogi, saddexda anoo ku furaya shiiq.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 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 Qosolka gabadhaa
Shaashadana qaraaca gaa shaashadda maliga ku xira xaala.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 1000 qofood waxay u codaynaysaa, 1300, 1400, 1500 waxay u codaynaysaa gabadha inay qaldanta. Dadka attitude-kaasi loo arka ma jirtaa? Wallahi hadda caawi imaan lahayd oon ku ogaan lahayn, waxaan ku siinaa lacag intaa ka dhalisaan, kafaalo qaadi lahay, hal sana cunug kula kori lahay, laakiin qof caytanta ani ma rabo.
War ninkaan nin rag oo garwaaqsay wallahi, ninkan wax kasta raalli ku yahay mujidido.
1700 oo qof waxay u codaysay ilaa qaldanta.
Dee usbu oo caaytamay maxaa?
Adigooni maxaa dadka adoo uur leh oo gabadha weliba uur sii leh maxaa lagaga codaynaa? Shacabka maxay kaga codaynayaan?
Qofka go'aanka usaa iskale, moogtahay.
Maya, laakiin dadku maxay kuu nacayaan? Dadka maxay kugu arkaan qof qaldan? Mis weydiiso.
1800 isku go'aan ma noqon karaan.
1800. Markale makugu celiyaa?
Haddana Daahir ninkana ma dhihin.
Ana ma aaminsan.
Ku celi Daaro, mar kale ku celi, mar kale ku celi.
Okay, hadda xir hala xiro.
Hadda xira commentka, hadda xira.
Hadda qosolka waxaa qaldan Cadaloofaa qaldan wey qosolka.
Haddana ninka
Ooyinta waxaa qaldan gabadha. Qosolka Cadaloofaa aa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. 1400 oo qof, 1500 oo qof gabadhaa qaldan.
Waa markii labaad, waa markii labaad waa.
1600 oo qof, 1700 oo qof. Waa xir lahay caawa, wallah, wallahi waa xir lahay. Magac ilaan kuu dhaartay, habeennima xir lahay. Hadduu caawo codkaan arka kuusoo duubi lahay adoo caayin oo dheh ninkaas saasuu ii abiyuusay, wallahi waa kuu xiri lahaa. Wasaaradda diinta oo qabta warqad lagu soo
Ani hadda ayadaaba ii xiratay, daraad ii xiratay.
Ya?
Daraad xabsiga ugu jira, ayadaa xabsi ugu jira daraad.
Haye.
Ciidana iga dul keentay, xaafadii igu imaaday, waa la ii dalacay, ma fahanti?
Haye.
Subaxiisii la ii xiray, galabtii la isoo fasaxay.
Haye.
Arrintaas laakiin saldhigga markay baareen ayay qaldanta ay
2000, 2000, 2000.
2000 oo qof ay ku dhowda, 2000 ay ku dhowda.
ogaadeen
Wallahi Daaro waa ku fududaa rabo wiilka. Wiilku la boodi rabo.
2000 oo qof 2000 oo qof ay ku dhacday ayaa kaa hor timid.
Ana waxaas ma aaminsani.
Marka maadaama aad uur leedahay ku naxariisanaa, weli hadal xun ugu dhihi maayo. Maxaa kuu xal ah oo xal u aragtaa kama dambays?
Ana muhiimadda intuu imaadayaa kuu sheegaa.
Haye, muhiimadda sheeg.
Muhiimadeeda iyo waxa uu soo koray iyo sidaa u socdo iyo dantaa u socdo kuu sheegaa, ma fahanti?
Haye, ii sheeg.
Muhiimadeeda horta waxay tahay ninkan inuu cunuga ka dheeraado.
Cunuga asaa dhala, aabihiis waay, sugu dheera karaa.
Maahan, no, aabihiisa maahan.
Leesh maxkamadaa joogta, see u dhigi kartaa?
Sabab dheh.
Maxkamad sharci ah oo Soomaaliya ka diiwaan gashanaa fadhidaa, waa lagu duubaa programkaaga, see aad been u sheegi kartaa?
Aladuu adaa la raba aladuu maanta maslaxaa i waday anoo xanuunsan oo ma aragtay oo qoyaan iga socda dhiig ee waa la wacay. Wiilal saaxiibihiisaa la hadleen, wuxuu yidhi aniga cunugas dadarka ee warkiisa adigna iga dhaaftiin madaxa iga baxa, ma fahanti?
Ani kuma dhihin saas, beena iga sheegin, ma iswicin.
Aamus yaa.
Xagee ku soo wacnay?
Aamus, aamus.
Maanta ani ma soo wacnay.
Ana war badan maro, ana war badan marabo walaalow. Haddaa muslim tihid, ani ad waa iska hor imaanay, waa isku macaanay, waa isku dhibtoonay.
Okay, sog sog sog. Marka anaaba qorshe ka fiican ku hayo, hadalka dhegeysiya.
Daahiro, may maqle?
Ha.
Niyo, laakiin gabadha uura leedahay, ma laga yaabaa wiilka inay ku walaacdee?
Ilaa naaga haddii ninka ku walacaa waa
Okay, dhegeysaya, okay.
Walaahi kuma walicin.
Okay.
Ilaahayow malakumood alla
Okay, hadal baan ku hayaa marka. Anaa hadda Cabdinaasir Yunis anaa xukumaayo. Cabdinaasir Yunis taleefonkaas ma wacayo ilaad ka dhasho. Taleefonkaas ma wacayo.
Maya. Dhaqmo liskuma haysto.
Dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Soo hadda ma dhihi ninkaa cunuga ha ii dhaafo, ma dhahde? Anaa kaa xukumaayo inuusan dhihi karin waa ka dhalay, xitaa kuma dhahayo, kuma soo wacanayo, taleefonkaaga lama soo xiriirayo, kuma xiraayo, kuma dacweynayo, cod kuuma soo duubayo. Intaasaa meel kaa saaraya. Adiga ma ballan qaadaya inaad qolka fuulin oo ninkan ka hadlay?
Ana ninkaan horta ma daba socdo hadda iyo hadda kadib, ma fahanti?
Ma ballan qaadaysaa?
Waa ballan qaadi karaa, ma daba socdo horta, ma fahanti?
Okay, waxaa rabtaa soo maha inuusan ninkan ku soo wicin, ku dhihin cunuga uurka ay leedahay waa ku jeclahay, waa ku qabaa, intaas inuu isku dhihin soo martid?
Maba ii qabeen, soo ii qabaa
May, adiga intaa ma rabtaa mise wax kala rabtaa? Intaa ma rabtaa mise wax kala rabtaa? Aan fahanno.
Ani wixii rabaa kuu sheegay, Cabdidaahir.
Haye, wax harta ii sheeg hadda.
Ninkan cunugaas inuu ii ahaada naas hooyaday, ma fahanti?
Kow.
Ma fahanti?
Waaya.
Meeshaa la rabo un bir la mari karo.
Waaya, intaas hartaa.
God iyo doona ula dhici karo.
Okay, intaas hartaa maho?
Intaas iyo waxaa rabaa fiidiyoyaasha TikTokiisa ku jiraan dhan inuu private iga geliyo oo iga saaro, anina keyga ka saaro.
Fiiri, kaas waa la duuba public, waa qofna xaq uma laha. Adigana waa duubtay, soo duubtay, xaq uma lihi.
Oo inabadgeliyo ammaanka balaarana si ani us maxaa naga dhexeeya?
Fiiri, galgalashada jooji, ha galgalan. Ninkan anaa meel kaa saarayo. Hadduu ninkan kula soo xiriiro, aniga la soo hadal. Adiga le ha laga nabad galo.
Ana waa liga nabad helaa.
Okay, waxaan kuu qabanayaa waxaan kuu qabanayaa hal bil.
Marna ammaanka waa
Cabdinaasir Yuunus, hal bil aan u qabanaa.
Hal bil.
Haddayse hal bil ku soo wicin gabadhaas, iisoo sheeg. Hal bil haddii aad ka nabad gasho oo aysan qolkaa kaaga soo hadlin, aysan boliis kuugu wicin, aysan maxkamad kaa dacweyn, aysan telefoonkaaga soo wacanin, hal bil iisoo sheeg, anaa bil u qorayo.
Diyaar waay.
Okay? Adigana waxba haba kala hadlin ilaa ay ka dhalayso. Wax ha ka hadlin wax ku saabsan idaa.
Maadada kalaa kuu sheego.
Ma Afaareed ma galgalaba intaa ayada u dacweysa anaa afaareed.
Sug, wax kale keentay, sug haddana, sug hee, wax kale ay keentee qoftaa qof dhama aye sii day.
Ninkaan inuu idhihi naagtas waa qaba, ani usigii xirig nooma yaalo.
Maku dhahaayo.
Haddaa dhal ninkaa rabaa guursanaa.
Ninka artaa guursay haddaa dhasho.
War badana ayadu.
Haye, sug adiga, sug. Haye, tan ma dhamahaysana oge, sug adoon dhex wareeg.
Ilaahay ku darnaade, nimanka saaxiibihiisana meeshay igu waseenne inuu iga caddeeyaa rabaa.
Waxaas wax adiga waxbaa is tidhaahdeen. Adigo qaniis meesha ku soo sheeg, qaniisaa tiri adigaba.
Dee usaa dhahay, dee raggaasaa dhalay.
Adigana waa tiri, adna waa tiri, isla tuur. Asna waa kuyiri, adna waa tiri.
Maya, ani waa dhahay, laakiin usaa iiga soo
Fiiri, adiga dhegeyso, qof dhammaan haysa indho dhammaanaya malihid, runtaa kuu sheega mogta Asli.
Wallaahi oo bilaahi oo tala aabbe Allah iga qaado waa
Gabadha fiiri, Daahiro. May, gabadha ayadoo uur lamay guur sii balansanaysaa, ayadoo uur lamay guur kale sii balansanaysaa.
Fiiri, dhegeyso. Adiga waxaa tiri cunugeyga ha ii daayo, waayahaan ku dhaha. Waa qabayo way dhihi, waayahaan ku dhaha. Yow isoo wicin, waayahaan ku dhahay. Nimaan guursaa haddii dhalo, waayahaan ku dhahay. Waa soo noqonaysaa le haddana.
Ee ana naagta la aflagaadeesi oo la aflagaadeey ahay moogtaada.
Fiiri, adiga hadda ma dhehaysa marka intii cunugan wacal waaye u dhahay waxaasa ka cabanaa. Hadda waxaa maraysaa cunuga wacal waaye yuusan igu shaqabsan. Marka hore waxaa
Ayo igu sheeganan waa ku dhahay muhiimadda waaye bataas.
Okay, Marka hore waxaa kusoo dacwootay cunugeyga oo se iga dhalay oo igu inkiro wacal waaye dhahoyaa.
Waa igu inkiray, maxuu igu inkiri?
Markii oo yidhi anaa dhalay Hadda markuu yidhi anaa dhalay, waxaa dhahaysaa cunugan wacal waaye, asaga ma dhalin, ha ii dhaafo.
Waa xaafadda dhan ogyahay.
Fiiri hadalkaaga, fiiri. Cunuga anaa ka dhala maku dhahayo. Haddii dhashid oo ninkala guursata makula soo hadlaayo, maadaama isagoo ku dhaha waa ku jeclahay inaan isku noqono rabnaa, adiga aad diidan tahay. Haddana adiga oo diidan cunugii asaga oo dhalay oo adiga aad qiran tahay aa waxay dhahaysaa muxinay wixii oo dhan baan kaaga af qabanaya, ase maku soo wacaayo, teleefonkaaga ma soo garaacayo.
Maxaa iga afqabanay? Afkiisoo ku dhahay ani ma dhalan cunugee.
Okay, dhegeyso, ma ku caayaayo.
Ani maa ka keenay?
Tukee jooji. Adiga ma ku caynaayo, ee waa ku qabaa ma ku dhahaayo, cunugii iilada ma ku dhahaayo, cunuga anaa dhal ma ku dhahaayo. Waxoo dhan iska tilaabaan ka saaraa. Adiga ma lagaa nabadgelaa?
Aniga waa liiga nabadgela, ammaankan waa siinaa, ma daba socdaa ku dhahay, ma fahanti?
Mi maqlaysaa, Cabdinaasir Yunis? Meeshaan say wax u socdaa ujeedaa.
Hal bil ya.
Halo.
Hal bil hala xiriirin, waa ku qabaa ha dhihin, waxbaan kaa dhala ha dhihin. Halkaas bil qabo si ummadda Soomaali markhaati u noqoto.
3 bir haddii joogto waa i caynaysaa qoftaa leefa iga soo furanay.
Adiga Waxaan raba, waxa aan raba waay, waxa aan raba waay. Hadda jaanis haystaa deerta in reerka dhaqato, aan isku kiin celiyo, aan lacag idin siiyo, si edebna ku wada jooga. Jaanis haysataa Asli. Aniga waxaan aqaanaba psychologist aan ahay, naag ninkaan ka dhammaanaysa ma Ha.
Daahiro, ma maqashaa? Horta aan lacag uma baahan, anaa aniba waa shaqaysan karaa, kow dheh.
Ko.
Ilaa ma ku darnaadee, alxamdulilah, intay nafta igu jirtana waa meeshaa rabaa la boodi karaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Aniga sharafteeda ii daran, ma fahanti? Iyo dadka waxaa igu wacayna aniga muhiimadeeda waaye.
Adiga sharafta aad leedahay maxay tahay? Adigaaba dhehaysid ninkii oo ku qabo, xaash kuu qabo, qaniis waa dhehaysid. Fahansiin sharafta aad leedahay.
Dee usabaa afkiisa ka dhahay khaniis, ana waa lagu wasaana cunugaas, niman kalaa kaa dhalay afkiisa ku dhahay cudadka wada dhageyso.
Adigana maxaa tiri? Adna waxaa tiri nin ragaa Waxaa tiri qaniis waa waxaas tuur, hooyadiisaa cays, hooyadaa cays, tuur waxaas.
Aniga waxaas ma dhihin.
Anina anaa caay, waa kasoo balaariyey, makudhahoyo waa kasoo balaariyey weliba.
Asna uu kaa balaariyey, muku dhahoyo?
Maya, caaydaas iyo caaydeeda, caaydiisaa horeysay adi.
Hadda mid kale muu ceshee lifea lagaa daawanaya, muku cesheyna mid kale mukusiina jaanis.
Maya, caaydiisaa horeysay.
Sug.
Sababtoo aniga hooyaday ku caay kara maxay tahay soo ah noocaas ee hooyaday ma aqoon ma u leeyahay, weliis ma arkay.
Fiiri, adiga istaahilaa tahay, istaahisha xamar aad tahay, meel uma socotid. Runta aad sheegnaa moogta, waa ku fahansana.
Istaahil miya ani marka ilmaha laga jaro meesha marka ilmaha laga jaro wuxuu igu caaya iga soo jawaabo, maxaa istaahil ma ku noqonaa?
Waa soo wareegeysanay, fiiri, dhegeyso. Fiiri, hadda waxaa dhehaysaan rabaa qodobkan lagu yeeray. Waxaa tiri haddana fiiriya inaan meel u soconin waxaan fahmaya. Waxay dhahday haddii dhalo lee hore ka guursaa waa kuu fasaxa. Haddana waa tan waa soo noqonaysaa dhe jidka jiira jiira wacbuud.
Abti Daahir, imaqal adi.
Jiira garoob dalaq, jiira maskiin dalaq.
Taas kala saar.
Kala saare.
Hadalka kala saar.
Haye.
Hadalka ana ku dhahay waxay tahay inuu ilmaha soo sheeganayno naas hooyaday ii yahay oo dhiiggiisa aan soo sheegin hadduu dar al u dhinto.
Daahir, na fahansiin naaska hooyada, na fahansiin naaska hooyada maxay ka wadaa? Taasaan aqoonin.
Naaska hooyada ma Naaska hooyada ma asaga, naaska hooyada ay ku haysta, asbaa ku haysta.
Taasna fahansiin.
Adaa iskale adiga fiiri.
Haa, inaa ani iska leeyahay haddoo dhinta ayaa cunugaas inuu soo sheeganayno.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Asli. Asli, adiga markaa yareed hooyo naas kuma siin miya?
Maya, naas ima siina hooyaday.
Waa ku arkano dhibaa ku haysta caawa 5 ilaa jeer naaska hooyadaa noor keentay.
Maya, qofkan dee usaa caay moogtaa hooyaday.
Maya, naaskaan managa dhaaftitu meesha mid agshiilaa joogay, naaskaan waxaan managa dhaafti.
Naaska muxuu daar naaska ma siinaa may ka wadaa?
Agsheeyaa joogo, balaayo dhan meesha fadhida, hoos sunugudaa wada fadhida, naaskan ku celis jooji.
May mawduuc naas waa kuwaas, iska celi, iska leex, caadi waa ma faan leenahay.
Arrinta naaska caada u sheekaysano.
Ana marka ninkan wuxuu igu aflagaadee iyo nimanka i koreen ay iga jawaab, ay iga jaahil bixiyo iyo meesha ku qaylo.
Mawduucan aan ku celcelinayna joojiyaa lagu dhahay. Waxa annaga waa ogolnahay ka sheekaysa. Annaga raalli aan ku nahay.
Ajay, naaska markaa maqasho maxaa kuu sawirma?
Ikrowera la isku reega. Hawshu waa adag tahay.
Yow,
Hee.
Niyow, gabadhan waxay ka xanaaqsan tahay xalay Cadaloof wuxuu sameeyey sawir iyadoo oo laanjaad afka ugu jirtuu meel soo saaray. Waxay leedahay meesha ani ku qayilay ha ii caddeeyo, gabadhaana midaas ha ka dhaafo.
May, gabadhaan siisaba Cadaloof anaa idinka ballan qaadaya waa xiraa hadduu mar dambe gabadhaan afaaraheeda galo. Micnaha wax aan nin raga lagu dhihin aan ku dhaha oo ah ma qab, waa qabaa ma dhihi kariyo, anaa ka dhala ma dhihi karo, juuqu ma dhihi karo, taleefonkeeda ma wici karo, waxaasoo dhan sharci ahayn aan iida darteed maadaama ur ay leedahay u saaraya. Laakiin hal xabaan ku sheega, Fartuun, istaahil amaa ka dhume, istaahil amaa ka dhume.
Waa maya.
Istaahil intay saddex saxanoo beri soconto ma dhahayso rashka waa isnacna, haddana ma dhahayso waa rabaa gurigii iga bax, ma dhahayo gurigii muxuu iga saara, ma dhahayso saas camal waa tan.
Sheekaysta weli ilaa hadda ma waa taagan tahay. Xal waxay dhihaysaa ku xiraa.
Cabdi, anay maqal adi.
Daahir, hal mar sheekada cadaalad ka noqo. Haddii 3 maalin kadib ay gabadha live ka soo furato wiilkan ay soo cayso, maxaa xala?
Cabdi, maqashaa?
Waa xira, waa la xira.
Ayada soo ma?
Cabdi, may maqashaa ani?
Cabdallah waa kuu qabsay, waa ujeedaa.
Cadaloof.
Ana qof kale soo caaya ahay, may maqashaa? Ana daara leef waa soo furanaya.
Hadda marka sharci ma ogid, maxaa iga soo doonta marka hadda sharci ogolayn?
Qofkan aniga wuxuu igu tilmaamay meel iga saar, ciddeeda way isoo buriyeen, usay ugu naceen aabbe wuxuu dhahay ninkaas ilmihiisana ima soo galo.
Codkaa wuu ii duwan yahay. Fiiri, codka waa ii duwan yahay. Waxaa igu timid adeer Nin ayaan uur u leeyahay, cunugina waa igu inkiray.
Waa igu inkiray, codka waa dhegaysatay bo. Ilmahaas isku dardarkaa liidhahay, maxaa kale?
Ninkii waa keenay, wuxuu ninkii dadka hortooda si oo lagu ceeb oo warkaaga oo qaladkiisa u soco, wuxuu yidhi anaa ka dhalay oo ku yidhi, laakiin adi ma dhammaanaysid. Fiiri, haddaa marka maxkamadda ku qanacsanayn, maxaa naga soo doontay? Wixii lagugu xukumo haddaa yeelaynin. Fiiri, waxaa tiri nin dhamma, waxaa tiri cunugiisa ma sheegi kariyo. Nin dhan oo kale waxaa tiri ima qabo. Nin dhan oo ku qabo waxaa tiri haddaan dhalo waa guursaha. Wixii oo dhan waa lagu yeelay. Teleefoonkaaga waa laga mamnuucay. Inuu life dambe kaaga hadla ama laan adoo qaad cunaya ama kaa sameeyo Photoshop dambe waa laga mamnuucay. Inuu sawirkaaga meel soo dhigo waa laga mamnuucay. Waxa ku dhiman maxay inaad raadinayso?
Aflagaadadeeda dee ani soo igu aflagaadee karaa?
Taada maxaa waa biimiya taada?
Maya, ani usiya caada soo hore usaa soo hore, ana marag iyo markhaati dad dhanoo noola ku haystaa aa u haystaa.
Adiga fiiri, aniga ha iwareerin. Fiiri, adiga ha iwareerin, adeer macaan. Haddaan ninkaan rabto, ninkaan waan rabaa dheh. Ninka asagoo waan rabaa.
Ma rabo.
Daahiro, gabadha ninka waa rabtaa, gabadha ninka way rabtaa ee hoos u dhac telefoonka luuq ka wada wac.
Wallaahi oo
Gabadha ninka waa rabtaa.
ilaahay oo Aabahay Allah iga qaado, ma rabo.
Naa waa rabtaa, orod.
Wallaahi inaa raban.
Hooyada ma la hadli karaa?
Maxaa ka falaa nin oo aabahay hooyaday caay isku dhex daray?
Isla hooyadaa ma soo jeedo?
Ma joogto hooyadii ani.
Lambarka hooyadaa Daahir sii.
Hooyada ma dhimatay?
Haa, ma joogto.
Ma qaakhaa jirtaa?
Ya.
Hooyadeed way joogtaa Daahir, laakiin ma aqaan waxay u dhahday way dhimatay.
Hooyada ma dhimatay?
Waa joogtaa hooyadeed, anaa aqaano.
Hadda nambarka soo dir Daahir, please. Waana please jaadka faraha ka qaada, please. Jaadkan qaaliyan ku cunayaa.
Hadda Lambarkeeda xataa waa soo sheegi karaa, waa aqaana lambarkeeda.
Daahir, luuq ugu dir.
Nambarka hooyada Daahir u dir.
Ama ani ii soo dir, anaa u diraaya.
Okay.
Aabahee nambarkiisna keen.
Qoftaan Uurka maasaan yeelooyo mise dhib kala haysta wejiga?
Labadood hal mar isla keen.
Bal fujiyada fiiriya.
Dhib kale ima haysta ani.
Daahir.
Gabadhan maxay tahay oo gar aan garna gelin garna ka bixin? Maxay ahayd? Idin la soo dacwootay, idin leen waxa maqlay maxay tahay?
Maya. Niyo mawduucan aan ku wareer waxay tahay Daahirow, waxay ku celceliya gabadh nimankii waseen keen. Xeet soo ku keena asaga nimanka kuwas. Tan kale, ninka dhalinyarada gabar hooyadiis caayisay u gaftay soo usii leeyahay waa rabaa, waa dhaqaha.
Haa, maxaa?
See u dhaqaa naag hooyada
Dee usaa afkiisa ka cadeeyey, maxaa muxuu u cadeynaa?
Luqdaa macaan.
Gabadha aniga fiiri.
Kor ka goosa adeeyo, kor ka goosa meesha.
Maya, sharciga saxda gabadha hooyada il xun ku fiirisa xataa naag ima noqoto aniga.
Haa.
Umama kacsanaya.
Jalaq walaq maa macaan.
Wallaahi bilaahi talaa jalaqo hooyada iska macaanee wallahi. Hooyo hadday mar Maya Daahir, mar hadday baasha hooyo soo gasho wallahi ana ii kicin be.
Waa macaanta, waa macaanta, waa macaanta.
Wah, hooyo lagama kaftamo.
Ina adeero, waxaa laga yaabaa asiga naftiisa inuu malaa'ig iska dhigi weeye dee.
No, no, no. Maya, malaa'iga haa kii qariib hadalkaas malaa'iga iska dhigaa.
May hooyaday geed waaye.
Mar gabartan
Wallahi ana saas u fiiriyeen wallahi inta hooyada kelmad xun ku tiraahdo.
Walaal Akshay.
Kala finacayso wax weyn waa haa.
Fiiri, gabartan iskool ma soo gelin, nolol fiican ma kusoo korin, xisaabta ku dar sometime hadalaha qaarkood.
Kii qani hadalka aan kaa qaato waxaa waaye asaga laftirkiisa malaa'igu iska dhigaya. Been ma hadalkaas.
Waa laga yaabaa marka
Ee hooyo niyo hooyo easy maaha saaxiib.
Asaga inuu siyaasad
Tan kale hooyooyinka maxaa iskaga mari
Ee asaga ayadaba hooyada, asaga ayadaba hooyada waa caysa, maxaa laba hooyo waa la wada
Maya. Maya, waxa hooyooyinka la iskaga maraya xitaa meeg maa wada qaadanayso waa isqabtiini.